Wasiirka Wasaaradda Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Shacayb Maxamed Muuse oo weeliya maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi ayaa qada sharaf ballaadhan u qabtay ciyaartoyda gobolka Gabiley ee xulka kubadda cagta magaaladaasi Gabiley, kuwaasoo guulaystaba jooga ka gaadhay tartan ciyaareedkii ka socday gobolka Awdal caasimadiisa Boorama. Waxaana halkaasi uu kuran hadallo kooban ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley iyo wasiirka wasaaradda warshadaha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan wasiirka si kaliya laaba ugu guddoomaynaa sharafta uu noo sameeyey. Waxaan kaloo halkan ka xusanaa, aan uga mahad celinaynaa Suldaan Ibraahim Jaac Salturo markaan Boorama ku sugnayn noo sameeyey sharaf, Doctor Ridwaan Maxamed Cali oo isna sharaf noo sameeyey, maamo hooyo Caashabaar oo iyadna noo samaysay qado. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa waajibaadina saarnaa gudateen.
Wasiirada kalena inay soo garab istaagaan sida wasiir Shacayb oo kale. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa maayarka, maayar Amiin, iyo barasaabka gobolka oo iyaguna si heer qaran ah ula garab taagnaa.
Oo aynu maanta joogno dhalinyartii ciyaartooyga gobolka ee kala duwanaa, orodadii, basketkii iyo footballkii, oo wasiirka wasaaradda warshaduhu u sameeyey qada sharaf uu ku dhiiri gelinayo oo kooxda kubadda cagtana uu ugu hambalyaynayo guusha ay soo hooyeen, kooxaha kalena uu ku dhiiri gelinayo si ay ugu diyaargaroobaan inay guulo soo hooyaan insha Allah. Aad iyo aad baan runtii wasiirka ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ha ka abaal mariyo qada sharaftaa qiimaha badan leh uu ciyaartooygiisa ugu talagalay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, agaasimaha guud ee cisbitaalka Gabiley Dr. Ridwaan iyo hooye Caasha, oo saddexdoodaasiba cashooyin iyo qadooyin kala duwan ay u sameeyeen ciyaartooyga intii hawsha lagu guda jiray. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaynaa. Wasiirka runtii dee waa maayarkeennii hore, waad ogeydeenoo siduu dhalinyarta u barbar taagnaa doorkii hore. Maantana waa kii maalintii horeba inoo ballan qaaday hadduu dalka joogo inuu mar walba inala joogayo. Intuu wareegu socdayna dalka wuu ka maqnaa, maanta markuu yimidna halkii u horreysay uu ka bilaabay waxay noqotay inuu dhalinyar.
Waan ku celinayaa, intaad ciyaaraysaan inaad Hargeysa markaad timaadaan, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaannu annagoo garbaha ishaysanna maalin walba si mooralkiina aanu dhisno, aanu ciyaarta idinla joogno oonu idinla daawanno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, haddaan aanu idinla dadaalin maayirku ama guddoomiyaha golaha deegaanku, runtii maydaan soo gaadheen heerkan maanta aad gaadhsantihiin. Tacab baa idin galay, hawl badan baa laydinla qabtay, mooralkiina la dhisay, yacni waa laydinla socdaa. Mas-uulka ugu sarreeya ee degmadu marka uu dhexdiina taagan yahay, waan garan karayaa waxaad dareemaysaa. Waa culays, hawl waliba culays bay leedahay. Sanadkii hore waxaynu ku ciyaaraynay Hargeyso keliyanta, maanta sida maayirku sheegay way ka hawl badantay. Waxaad tegaysaan ood ku soo ciyaarteen oo isusureebka ku ciyaarteen waa gobolka Awdal.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.